Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay shir gudoominayay kulan xasaasi ah uu yeeshay guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo sidoo kale kasoo qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Sin Xaaji Samatar ayaa uu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu xubnaha guddiga joogtada ugu warbixiyey safaro guulo kusoo dhammaaday oo uu ku tagay dalalka Jabuuti, Kenya iyo Turkiga. Sidoo kalena waxa uu kulanka looga hadlay safar ambabax ah oo xubnaha guddiga joogtada ah dhowaan ugu ambabixi doona magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa magaalada Kismaayo ku yeelan doona kulan looga hadlayo diyaargarowga kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale dejinta jadwalka kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu mahadceliyey sida ay ugu heelan yihiin guddiga joogtada ee baarlamaanka howlaha dardargelinta Golaha Shacabka iyadoo lagu guda jiro fasaxa ay ku maqan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka.